Waayahay, yarkan wejigiisa ujeedaan, Cumar Cabdi Jamaal aa la dhahaa. Ani ma garanayo, laakiin Soomaalida qaar waxay leeyihiin, Soomaalida reer Minnesota gaar ahaan, inta hadaada commentiga ku arkay, ninka waaba la yaqaanaaba, waa caan. Ninka saaka waxaa watay ICE wadatay, ninka ICE ku dhegan. Xitaa muuqaalka, muuqaal waxay soo dhigeen sida ujeedaan ninka odaygaa oo la qabanaayo oo lasii wato, gaari lasii saaranayo daysan. Ninkaa marka aniga ma garanaynin. Markaa saaka arkay anoo newska ku jiro wax raadinayo, muuqaalka lasoo dhiga arkay oo ay leeyihiin nin Soomaali ah ayaa qabanay oo ninkan wejigiisa ay soo dhigan. Waxaa leeyahay ninkan wejigiisa waaba kugu yaalaa intaa ku aragtay. Ninka wejigiisa wuu kugu yaalaa intaa ku aragtaa isleeyahay. Horta ninka waa nin caan ah. Waxay ku xiran tahay had qofkaa weydiisa ku xiran tahay. Ninka ma ahan derbi kabood. 25 sano ilaa 30 sano muddo ah ku qiyaasay ayuu Maraykanka joogaa. Hadda ka hor uu Canada soo galay, Canada iska dhiibay, sharciga siiyeen Canada, green cardka asagoo wato uu haddana Maraykan iska dhiibay. Maraykan haba iska dhiiba ma xumee, Canada ha kasoo taga ma xumee, wuxuu diidayaa la yidhi ama uu qariyey kiiskiisa Canada uu qariyey. Waa goormee? Waa 15 sano ka hor. Trump xitaa ma jirin, madaxweyne uma tartamaynin. Adiga marka wixii intaas kadib dhacay aniga kama warhaayo, laakiin ninka odayga ah waxay u muuqataa inuu NGO iska lahaa ama hay'ad uu iska lahaa, hay'addaasoo uu sheegan jiray Soomaalida inuu wax u qabto ama uu ololeeyo ama ka hortaga argagixisada miya, wax saas camal. Adiga uu Minnesota mashruuc noocaasoo Minnesota ninka odayga ka watay sida aan soo akhriyay. Xitaa wuxuu xafiis ku lahaa meel masaajid ah oo Minnesota Minneapolis ku taalo, meel ku dhigan, dabaq ku dhigan oo xafiis ninka ku lahaa. Saxaafadda afka Ingiriiska ku hadasho ee Minnesota markay Soomaalida rabaan inay la hadlaan, ninkaanay wici jireen, sababtoo ah ninkan wuxuu sheegan jiray, ama hadda maadaama la xiray sheegan jiray ag dhigana basta ka dhigana, wuxuu sheegan jiray inuu hogaamiye Soomaali ah, Somali community leader wax loo yaqaano, hogaami Soomaalida dhan saas sheegto. Ogaadaya, Soomaaligii masaajidka ka soo baxo, kii muqaayad iska leh, kii meel baalbiyeeri furto, kulli Soomaalida waxay u diiwaan gashan markay la hadlayaan saxaafadda Maraykanka, kulli waxay ku leeyihiin waxaa ahay hogaamiye Soomaaliyeed. Ilaan Soomaalida buufiska noocaasa ku jira magta, Somali community leader. Hadda Minnesota kaa aragtidbo waa hogaan Soomaali waay, kii baalbeeri iska leh, kii dhar gadaayo, kii dacas gadaayo, kii tagsiila ah, kulli waa community. Ninkaan odayga marka mashruuc noocaasoo asagana ku socon jiray, boliis inuu ahaa oo Maraykan ah, taasna waa la iisoo sheegay. Inay run tahay iyo in kale ma oga. Asagoo koofida sheriffka wato ayaa xitaa sawiradiisa lagu arkay. Adiga almuhim, warkiioo kooban, ninka odayga ah reer Minnesota daa ila socotiin, saaka waa la watay. Waa aabe caruur afaru dhalay leeyihiin, qoyskiisa Minnesota Minneapolis ay degan yihiin. Laakiin aniga waxaa ilaa hadda su-aasha isweydiinaya waxay tahay, maxaa lagu xiro lagu watay? Maxaa lagu xiray? ICE ninka weriyaha ah ee soo dhigay wuxuu leeyahay waxa loo yaqaano immigration fraud. Immigration fraud wax kastuu noqon karaa, inaa adiga tuug beenaale aa noqotid oo dadka lacag aa ka qaadatid, derbiga aa kasoo boodaysiin, ama kiis waxbaa idin habeena, asylumka, kiiska magangelyada idin habeena, taas waa noqon kartaa. Waxay kaloo noqon kartaa in qaabka Maraykan kusoo gashaba ay tuuganimo ahayd, immigration fraud, taasna way noqon kartaa. Marka adiga saasay hadda leeyihiin. Wixii kusoo kordho sheekadaas waa idin soo socdiin. Waxaa ka rabaa dadka reer Minnesota degan, ninka odayga haddaa taqaaniin, commentiga soo gala.